Sare markaynu u kacno sanadkan, ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkoo dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uun ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tira ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtada waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama cheatingkii oo de isagoo gacanta kula jira lagu qabto, maadada waa la cancel gareeyaa, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiiyey maadooyinka waxa weye 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kala yihiin: maadada Carabiga 36 arday baa laga baabiyey, biologygana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 3 arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu leey waa laga baabiyey, waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aad iyo aad u ammaanayaa ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobiladaa yare ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanaya sharaabadadii waxaynkaasa. Waxaan kaloo jecelahay halkan in iyadana ogeysiis, waayo waxa weeye wasiirka iyo agaasimaha guud way noo soo khatimi doonaan, inoo khatimi doonaan wixii dardaaran wayna siin. Waxaa jira imtixaankii SOS ee ardayda ugu sarreysa dugsiga dhexe faro fora, sorry, kelmaddaa way ka cawdeen qoladaas iyo faro anadana inaga masax kelmaddaa sooska, aad bay uga cawdeen. Qoraal ba xataa isoo qorin, yidhahay naga daa Daawuda, annaguna barashadii hore unkunkiinbaa naga xadaya afkee. Faro yani waxa weeye waxa laba waxaan awal halkan bay ardaydoo dhan iskugu iman jirtay, mudane wasiiriye, mudane agaasime, dhib badan bayna ku qabeen gobollada bari oo kale, way soo halkan baa dhammaan iskugu iman jiray. Sanadkan waxaan horumar yar baan samaynay annaga iyo Faaro markaan wada tashanay, waxaanu isla garanay ardayda gobollada bari oo dhan in imtixaanka SOS lagaga qaado Togdheer. Xafiis baanu ku leenahay Faaro ya maan ku celiyey. Waayahay, ardayda hay-addaa Faaro, hay'addaa Faaro imtixaanka ay qaadayso ee gobollada bari oo dhan waxay imtixaanka ku gelayaan gobolka Togdheer. Kolley wuu joogaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer, Aadan Muusena wuu joogaa. Ardayduna way maqlayaan oo dee saxaafaddaa gaadhsiinaysaa, khayr Allaha siiyo. Marka waxa weeye ardaydii Faaro imtixaankeyga halkan uu imanayey ee gobollada bari waxay tegi doonaan Togdheer. Galbeed oo dhanna waxay iskugu imanayaan halkii uga caadiga ahayd, Hargeysa iyo manaahijta. Intaasina waxaana la qaadaya hadduu Ilaahay idhaa Khamiista soo socota. Sidaas arday weliba ha gaadho, waana gobol walba waa loo sheegay. Xafiiska imtixaanaadka iyo Faaro ayaa u gudbinaya gobol walba tirada xaqa ule inay fadhiistaan, waa tirada ugu sarreysa ha iyo oo dhibcahay baa loo dhibcaa loo eegayaa. Annagaa soo saari doona anaga iyo Faaro, kadibna gobol walba waa la siin doonaa ilaa berrito hadduu Ilaahay yidhaa. Sidaasay taasina noqonaysaa. Waxaan jecel ina kusoo dhaweeyo agaasimaha guud, kadibna agaasimaha guudna insha Allah wasiir ku-xigeenku ahaa isagoo inoogu soo xidho, wasiir ku-xigeenku isaguna inoogu cusuban aad iyo aad ugu hambalyayna, guulna u rajaynayo.